Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada tayamumka ama gagabaysiga ama booraysiga. Qofkii ku riyoodo asoo tayamum sameynayo ha ku gagabaysto bacaad ama turaab, ciid yani. Riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiir Lanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: atayamum, gagabaysiga, huwa fi lmanaam, riyada dhexdeeda, yadullu, wuxuu tilmaamayaa, calaa qurbi alfaraj, faraj ayuu tilmaamayaa inuu soo dhow yahay. Yani qofkii arko asoo tayamum saneeyo, qofkaas haddii dhib uu ku jiro dhibka ayuu ka baxayaa. Maxaa yeelay tayamumka wuxuu ku sahlayaa inaad gudato cibaadadaada. Faman ra'aa annahu yatayamam lisalaa, qofkii arko asoo tayamum saneeyo salaada, aw liltahaara min aljanaaba, ama inuu daahir ka noqdo janaabada, qasliga, faqad qaruba faraju, qofkaas waxaa soo dhowaaday farajkiisa. Yani qofkii arko asoo tayamum saneeyo, tayamumkaas ha noqdo mid salaad loogu talagalay ama mid uu rabo inuu janaabada kaga baxo, qofkaas waxaa usoo dhowaaday faraj. Lianna atayamum, maxaa yeelay tayamumka, daliilun cala alfaraji alqariib, wuxuu daliil u yahay farajka soo dhow, min Allahi tacaala, oo Ilaahay xaggiisa ka imaanay. Watayamumu fi lmanaam daliilun cala asafar, sidoo kale tayamumka marka lagu riyoodo wuxuu tilmaamayaa safar, aw alindaar bilmarad, ama digniin loogu digayo cudur, alladii yaxtaaju fiihi ila tayamum, jiradaasna yacni waxay keenaysaa inuu u baahdo tayamum. Maxaa yeelay qofka xaaladaha tayamumka u keeno waxaa ka mid ah safarka iyo jirada yani. Warubama dalla calaa faqdi almaai lilmusaafir, qofka musaafirka haddii uu ku riyoodo asoo gagabaysanayo, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu waynayo biyo. Fain tayamama biraml, haddii uu ku gagabaysto bacaad, aw bimaa laa yaclaqu bilyadayn, ama wax gacanta aan ku dhegaynin, yani wax aan munaasib ahayn yani, kaana daliilan calaa tacaduri alasfaar, yani riyadaas waxay daliil u tahay safarka inuu baaqanayo, yani inuu adkaanayo, wa ityaani rukhas, iyo ruksooyinka inuu qofkaas samaynayo, yani inuu ruksada ku dhaqaaqayo, waxyaalaha loo baneeyay, yani rukhasta ah, waalcamal bilhawa, iyo hawada inuu ku dhaqmayo, inuu ku camal falayo hawadiis yani. Marka tayamumka wuxuu noqon karaa mararka qaar qofka inuu banaysto waxyaala aan la ogoleen oo kale. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.